Hooyadeen Ummuna Caaisha xadiis ay soo warinayso fi saxiixayn ah ayaa hooyadeen waxay inooga warantay sujuudda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, siduu u sujuudi jiray, muddada uu sujuudsanaan jiray markuu waxa weeye qiyaamuleylka tukanay. Ilaan nabiga wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonka goorta uu rabbigii u dhowyo waxa weeye inay tahay xilliga uu sujuudsan yahay, kama jaa fi saxiix Muslim oo alimaam Annawawi fi sharxi saxiix Muslim minhaajka uu yidhi, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi ay min raxmati rabbihi wa fadli. Waxa uu yidhi marka nabiga, fa akhiru ducaa, ducadana badiya wakhtiga addoonka Ilaahay uu u dhow yahay. Ma aha markuu waxa weeye roob ka da'ayo, markii waxa weeye qof addoonku qur-aan akhrin ma, waa markaad sujuudsan tahay oo waxa weeye sujuud ku jirta buu nabiga yidhi. Ducadana badiyuu yidhi. Saas daraaddeed hooyadeen baa inoo sharxi nabigeenna sala allahu calayh waalihi wasalam markuu qiyaamuleylka tukanayo siday bay sujuuddiisa ahayd. Hooyadeen waxay tiri, kaana nebi sal slam yasjudu sajdatan, nabiga wuxuu sujuudi jiray sujuud bay tiri oo qadarkeedu la mid tahay maa yaqra'u axadukum 50 aaya, inta in la mida intuu axadkiin waxa weeye akhriyo 50 aayadood in la mida ayuu suubanaha sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayuu sujuudsanaan jiray. Allahu akbar. Bal arrinkaa walaalayaal dhegaysta, 50 aayadood intaad akhriso, imisaad adu 50 aayad ku akhrisaa? 5 daqiiqa, 10 daqiiqa, 4 daqiiqa, 15, intaa adugu intay ahaataba 50 aayadood intuu axadka inaga mida akhriyo ayuu waxa weeye suubanahu sujuudsanaan jiray. Waxaa weeye 50 aayadood waa 50 ducey micnuhu la midta walaalayaal. 50 duca intuu axadkeen akhriyo ayuu suubanahu sujuudsanaan jiray. Micnuhu waxa weeye halkii sujuud oo sujuuddo waxaad akhrin kartaa siduu suubanuhu sameeyey 50 duca. Haye, imise rakaca buu suubanuhu tukan jiray? Nusuus badan baa, rakacaad badan bay nusuustu axaadiistu tilmaamaan, laakiin inta ugu badan hooyadeen Caaisha waxay inoo sheegtay, ummuna Caaisha, inay rasuulku sala allahu calayh waali wasalam Ramadaan iyo khayru Ramadaanba uu tukan jiray, uu u badnaa inuu tukado 11 rakaca. Bal 11 rakaca ku dhufo marka 50 ducaa, ilaan sujuud walba 50 ducaan ku akhrinaynaa baan sheegnay. 50 rakaca ee 50 waxa weeye aayadood axadkiin intuu akhriya ayuu suubanaha sujuudsanaan jiray. Waa inaan marka sunnada nabiga oga de'anna wey. 50 markaad 11 ku dhufato waa 550 duca baad ducaysani halkii qiyaamuleyl habeenkii aad tukato. 550-kaa waxaa laga yaabaa melikul muluuk inuu laba ama hal ama saddex kuu aqbala habeen walba. War iyo intee laga helaa walaalayaal sharafka iyo qiimaha iyo fadliga intee laga helaa? Waa fadli waxa weeye ummadihii korana horena aysan haysanin, Ilaahay waxa weeye annagu uu ina waafajiyey, waana inaan ka faa'iidaysano. Habeen walba haddaad tukato oo 550 jeer Ilaahay weydiisato waxaad rabto oo Ilaahay kuu ajiibo 10, ma darajo miyaan gaadhnay mise maanan gaadhin walaalayaal? Ma sharaf baan gaadhnay mise maanan gaadhin? Noloshaadana wax badan baa walaalayaal iska bedeli doona noloshiinna. Yaan la daaynin qiyaamuleylka, sunnadaa nabiga uu samayn jiro sujuuddana aan uga dayanno. Ilaahayna adduun iyo aakharabo wanaag iyo sharaf ha inoogu dhamayo. Asalaamu calaykum.